Maanta waxaanu halkan ku yeelanay hoolka weyn oo shirarka ee aqalka sare. Waxaan kula kulannay oo shir yani korjoogteyntii la xiriiraan kula yeelanay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu hogaaminayo wasiirkii, lana socdaan wasiir doolihii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii iyo xubno kale, ayagoo la kulmay yani guddiga adeega bulshada oo dhan xubnihiisa. Runtiina waxay ahayd runtii yani wax isweydiin iyo isla xisaabtan iyo korjoogteyntana la xiriirta. Su-aalo badan oo la isweydiiyey ay jirto, saacado badanna waa socday, ilaa 3 saacadood, taasoo runtii yacni wax badan oo la iska weydiiyey u baahnaa qeexid arrimaha shaqada iyo muxuu ahayto qorshaha wasaaradda waxbarasho, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay ku haminayso, qorshaha u yaalla, waxyaabahay ku haminayso, shuruucda ag yaallo, kuwa hidis sharciyeedka ah iyo dhammaan yacni waxyaabaha mashruucyada kala duwan sida mashruuca Baxnaano iyo waxyaabaha uu ku fadhiyo iyo muxuu ahayto waxyaabo kaloo badan aad iyo aad, iyo arrinta shaqaalaha, yacni bacdamaa aan 5-tii sano aan yani shaqaale la qaadan, qorshaha uga aadan shaqaaleynta yani soo socota yani. Iyo waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha ku jiray wasaar yani aqoon-yahanada kala duwan ee jaamacadaha kala duwan ka soo baxaya oo weliba tirada badan leh, qorshaha laga damacsan yahay oo xagga muxuu ahayto shaqaaleyntooda ayadana ka mid bay ahayd, iyo waxyaabo badan oo maaragtay aad iyo aad u badan yani oo yani ka mid ah yani hubinta iyo korjoogteynta iyo la socodka shaqaalaha yacni dowladda, habka yacni ay ula socdaan ama ay uga warhayaan iyo waxyaabo kaloo aad u badan. Runtiina waxay ahayd jawaabo aad iyo aad waafi ah ayuu ka bixiyey wasiirka iyo intii tiimkiisaba, arrintaasoo runtii aad iyo aad yacni ahayd mid cabaarna socotay, muddo socotay ah, runtiina ahayd mid yacni wax ku ool ah, wax badanna yacni sameynaysay, daha ka qaadaysay, sameynaysay muxuu ahayto in yacni horumarka wasaaraddaas yacni shaqada iyo arrimaha bulshada, yacni howlaha muddada ay jirtay ama uu joogay, waxyaabihii ay qabteen iyo sidai wax ay u higsanayaan. Marka runtii aad iyo aad waa yacni fadhi wuxuu ahaa ama dood waxay ahayd ama la xisaabtan wuxuu ahaa aad daafur wanaagsan leh. Waan rajeynayno insha Allah muxuu ahayto mustaqbalkana in yani wax weyn ay ka tarto maaragtay horumarinta wasaaraddaas oo weliba muhiim u ah halbowlaha ka mid ah, bacdama ay tahay wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada. Saasoo kalena wasaaradaha aan la leenahay, aan korjoogteynta ku leenahay oo arrimaha bulshada, sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo nagu soo socda, ayagana waxaan rajeynaynaa in saas oo kale ay u dhacdo insha Allahu tacaala. Waxaan mar kale aan soo dhoweynayaa tiimkii ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu hogaaminayay wasiir Biixi, oo runtii si wanaagsan aad iyo aad oo u dhacay, jawi wanaagsan oo ku dhacay yacni muxuu ahayto korjoogtanteeni, isla xisaabtankeeni iyo isweydiinteeni.